Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad martiqaadkayga yeeshay. Su-aalo yaro kooban insha Allah ku weydiin doonaa. Soo diyaar mati?
Diyaar baa ahay.
Sidoo kaleetana waxaa aada iiga kaa codsanaya asxaabta oo in badan igu lahaa soo qaba inantaa ganacsatada, ma garanaysa, inaan u mahad celino. Marka koowaad anana waa mahadsantihiin saad noo garab istaagteen. Ma magacaabi karo, ma oran karo hebel iyo heblaayo ama hebel iyo hebel. Sababtoo ahaa si guud baan idigu mahad celinaynaa, sababtoo ah waad naga mudan tihiin. Waxaa suuragala dadkaa dad tiri ama dad u mahad celi dad tiraadana ha waad ilaaweysaa. Sababtoo kaleetana haddii ay dadku kooban yihiin waa qasab inaad tiraahdo hebel iyo heblaayo, laakiin dadka annaga na garab istaagay ama na caawiyey ama wanaagga noo muujiyey ama kalgacalka noo muujiyey, annaga hawlihii aan qaban lahayn qaar kamid iyagu qabanayayba intay isxilqaameen, macnaha aad bay u badnaayeen. Wixii kul qof waxba ka yaabiya. Ma jirtaa wax adigana aad kaaga yara yaabiyeen yar ama markii afraad aan ku weydiiyana weeyaane dadka, laakiin uma xisaabsanee nacda adna kelmadaas isha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan mar kale iyo muuqaal cusub iyo isku soo noqosho markii afraad ah. Muuqaalka waa markii imsaad inaga xumaado?
Markii afraad.
Wallah afar jeer buu naga xumaaday, sorry. Waxa weeye xalay laba jeer baan dubnay, wayna qancin waayeen. Haddana imika waa markii
afraad.
Afaraad ee aan duubno. Mar kalaa ka horreeyey kan. Si kastoo hadda markaana maqaadiir baa nagu dhacday, muu qancin waayeen, muuqaalkii baa wada ka baxay. Marka waxa weeye kaa haddii markan uu soo geli waayo, waxa weeye looma ogola, mar shanaad ma noqonaysaba. Ha.
Comment baa idinku soo mahadcelin.
Comment idinku mahad celina, qof kasta commentigan u gelaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqosho xiise leh oo walaalkiin halawrac bila dhinacna fadhida ayaan Colaad Cali. Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad martiqaadkayga yeeshay. Su-aalo yaro kooban insha Allah ku weydiin doonaa. Soo diyaar mati?
Diyaar baa ahay.
Sidoo kaleetana waxaa aada iiga kaa codsanaya asxaabta oo in badan igu lahaa soo qaba inantaa ganacsatada tiktokarada ee ayaan. Marka taana waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad u aqbashay codsiga asxaabteeda.
Waa ku mahadsantihiin.
Hay, waa mahadsantahay waaye. Intaasna naga kaftan. Aad baa u mahadsantihiin, aadna waa idin jecel lahay. Soo dhawaada. Halkan maanta waxaan usoo fadhiisanay laba arrimood oo aad noogu muhiim ah. Horta mar kasta mudnaanta waxaa iskale Ilaahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii xanuunsanaysana Allah caafiyo, intii dhibaataysana Alla dhibaatada iyo murugta ha ka dulqaado, intii farxad iyo reerey ku jirtana Allah ha u ballaariyo waasac. Aamiin di.
Aamiin.
Anaa ducaynaya yahay. Si kastay ahaataba halkan waxaan maanta uga mahad celinayaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye asxaabtii iyo bulshadii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhalinyaradii quruxda badnaa, dadnimada badnaa ee noo muujiyey kalgacalka, walaalnimada iyo garab istaagga quruxda badan noo muujiyey, qalbi wanaagga ee niyadda noo kaawadeydii ya ma garanaysa.
iyo ehelka
Inaanu mahad celino marka koowaad anana waa mahadsantihiin saad noo garab istaagteen. Ma magacaabi karo, ma oran karo hebel iyo heblaayo ama hebel iyo hebel. Sababtoo ahaa si guud baan idigu mahad celinaynaa, sababtoo ah waad naga mudan tihiin. Waxaa suuragala dadkaa dad tiri ama dad u mahad celi dad tiraadana ha waad ilaaweysaa. Sababtoo kaleetana haddii ay dadku kooban yihiin waa qasab inaad tiraahdo hebel iyo heblaayo, laakiin dadka annaga na garab istaagay ama na caawiyey ama wanaagga noo muujiyey ama kalgacalka noo muujiyey, annaga hawlihii aan qaban lahayn qaar kamid iyagu qabanayayba intay isxilqaameen, macnaha aad bay u badnaayeen. Qof kastana waxaan ku salaamaynaa sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa iyo halka uu joogaan ku salaamaynaa, uguna mahad celinayna. Waa mahadsantihiin. Waxaa suuragala dadkii markaa asxaabta ee waxnala waday inaan qaar ishaleeliba weynay, laakiin hadda ka dabageynaya. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Qaybta labaad u mahad celinaya waa idinka. Sababtoo ah dad badan meel walba way joogaan asxaabtu, qaar kamid way iman kari waayeen, qaar kamid way soo haleeli waayeen, dadku way badnaayeen.
Iyo qaar ka mid aan nala joogin.
Iyo qaar aan nala jooginba way lahaayeen. Marka intaana iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaanan ugu mahad celinaynaa si guud baan ugu mahad celinaynaa. Waxa aan ugu mahad celinaynaa oo na keentay inaan bartan usoo fadhiisto komitiyada quruxda badana meel walba noogu soo qoraysaan ee ah hambalyo iyo ducada faraha badan aad noo muujinaysaan, aad niyadda noogu kaawadaysaan. Sharaf Allah ya ciisag, Allah ya ciisag. Dee ma u kacaa talow. Taasi horta waa midda i fadhiisto walaa halkaa inaad idiin soo fadhiisto. Sababtoo ah dadka faraha badan ee nala soo xiriirayay ee maamooyinka u badnaa ee noo ducaynayey ee farxadda iyo waalidnimada noo muujinayey, qalbi to qalbi, qalbigaanu idiga jecelnahay. Saad noo jeclatihiin hadda kule waa raxmad Allah noo kengeliyey, Allah noo ken badiyo, idinkoo badan baan u baahannahay. Sidoo kaleetana de kolley Waa waxyaaba la yaabay kugu noqonaysa qof weyn oo waalid markuu soo garaaco oo kuraado, "Hooy, waa ku taageeraa," ama "Maama, waa ku taageeraa, hore u soco, waan ku faraxsanahay wada jiritaankeena," ducana uu kuu miso. Macnaha aanad garan karin waalidkan ama qofka waxaad ku hanatay adigu, laakiin waa nimco Ilaahayna siiye wey.
Nimcoonka Ilaahay.
Marka nimcooyinkaa la bixiyo dee dad baaba ugu wanaagsan be sharaf iyo karaama Allah inoo badiyo, Allana alle mahad ha ka gaadho. Midda kale meesha talana waxa weeye komitiyadiina quruxda badan lena waa tan nagu kaliftay maanta inaan barta soo fadhiisano.
Iyo mahad.
Iyo mahadcelintuba macnaha xaggooda dadka qaar waxa laga yaabaa inay ka fududay, laakiin waxa garan kara un qof hawshiisa isagoo wata arka intaas oo qof oo garab taagan iyo intaas oo kun oo bulsho oo feedback qurux badan uga imanayo. Qof arkay unbaa garan kara macnaha marxaladda uu ku sugan yahay ama farxadda uu dareemayo. De kole markay dhibi ku gaadho iyo marka maxay ahaday farxad iyo arrin weyni kugu timaado ayaad ogaanaysaa dadka qof kasta halkuu taagan yahay, dadka aad haysataa inta ay leeyihiin. Waayo farxad markaad ku jirto dad badanoo farxaddaada ku garab taagan baad arkaysaa oo farxaddaadi farxad kale sii dhalaysaa. Marka aad dhibaata kugu timaadana dhibaatada iyo murugtaasi way kugu keliyeysanaysaa, kelinimadaasina murug kale kugu sii siyaadinaysaa iyo cidlo la'aan. Marka farxaddaas waxayna tustay inaanu haysano dad badan oo na garab taagan oo nagu faraxsan. De murugna la nooma keena hadday murug timaado ama dhibaato timaadana waxaan cabirkeeda iyo halka aragtideeda ka arkaya inaanu haysano bulshadii dadna jecel. Allaha sharfe, sidaad noo jeceshiin baan annaguna idii jecelnahay. Kolley wixii kul qof waxba ka yaabiya. Ma jirtaa wax adigana aad kaaga yara yaabiyan yar ama markii afraad aan ku weydiiyana weeyaane dadka, laakiin uma xisaabsanee nacda adna kelmadaas iisha.
Haa, way jirtaa. Waxa weeyaan horta anigu youtuberad ma yihi oo YouTube ma soo fadhiisto. Laba iyo saddex iyo afar iyo shan weyn intaan YouTube soo fadhiistay. Fiidiyoyo fara badanna soo duubta soo dhigtay oo badanaa hambaliyo hambaliyo dumaashi iyo dad badan aniga YouTube aan igu garanayn oo dhanka Cawiil ka socday. Marka aada baa mahadsantihiin. Meelaan islahayn waa lagu xusay ayo laigu xusay. Aada baa mahadsantihiin.
Soo maha maxaa ka mid ahaa laakiin iska daa.
Dumaashi.
Wahay dumaashi, raallihaw waa kusoo dhaweynaa dumaashiye. Horta waa run, aniga laftigaygaba isma lahayn wallaahi bulsho intaa leeg ayaa way ku daawan karaan mooye. Macnaha farxad iyo wanaag iyo garab istaag iyo dadnimo iyo walaalnimo iyo kalgacal aad ka helaysaa isma lahayn. Macnaha surprise bay laftigaygaba igu noqotay. Marka halkaas waxaan ka dareemay inaan idi haysano dee Allah ya cisige dad qalbi wanaagsan. Allah noo kin badiyo, idinkoo badanna waa u baahannahay. Midda labaadna kolley de kolley qof kasta wuxuunbay dad ku jeclaadaan, waxay ku jeclaadaan qofka waxa lagu jeclaadana waa wuxuu qofku garan karo. Macnaha anigu waxaaban aaminsanahay waxay dadkaas aan suran karo ama bulshada ama dadkaas way kugu jeclaadeen oo aan sheegi karan karo waxaasay kugu jeclaadeen ee maaha, laakiin iyagu dadku way kuu sheegi karanayaan waxaasaan kugu jecelnahay, kaa kalaan kugu jecelnahay, taa kale, waxyaaba badan oo kala fikir duwan. Marka de alloon baan raxmad noo kin geliyey. Ma filayo inaan daaraysi dhisna xitaa samaade.
Taageerahaagaa nahay.
Allah iyo ciise.
Anu taageerahaagaan ilaa.
Maada taageerahayga ay waa mahadsan tahay, kalgacaladna allay kaa geliye. Waayahay, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay israadaan muuqaalkan macnaha uu agtooda ka yar yahay, laakiin aniga muuqaalka agtayda aad buu uga wen yahay runtii. Macnaha
Waa sababtaan ugu soo celiyey markii afraad.
Exactly, waa sababtan saddex jeer intuu naga xumaaday markii afraad aan marino. Haddaanu nagu cuslayn waa iska dayn lahayn, muuqaalo kan iska duuban lahayn, laakiin muuqaalka nagu culusiyey. Xalay bilownay, xalay laba muuqaal baan duubnay, maantana laba muuqaal baan duubnay, kana ku labaa. Marka kan inuu hagaagan rajeynaya insha Allah. Baaqeega iyo furinteeda inuu idin soo gaadho, haddii kale komitiyada aynu idiin soo gelaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Dee muuqaalkan waxay noo soo xidhaysa, inoo soo xidha xabiibti.
Muuqaalkan muuqaalka xigeenteenu ku kulmi doono, saayo nabadgelyo.
Ha kor ugu yara qaad saan kuusoo dhigay.
Muuqaalkan muuqaalka xigeenteenu ku kulmi doono.